Jilaayaasha kale ah Allu Arjun iyo sidoo kale Deepika Padukone oo markii ugu horreysay shaashadaha kasoo wada muuqan doono muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabteena usii gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee nagu xiran. Allu Arjun oo ah jilaa caan ka ah shirkadda Telugu, kaasoo ka soo muuqday dhowr aflaam oo ganacsi ahaan guul gaaray oo hit ah, wuxuuna ku jiraa waayihiisa ugu fiican, isagoo ku guulaystay aktarkan abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan, gaar ahaan abaalmarinta 69aad ee National Film Award oo uu ku muteystay bandhigga wacan uu ka sameeyey filimka Pushpa: The Rise Part 1. Jilaagan ayaa helay abaalmarino dhowr ah iyo sidoo kale wuxuu ka soo muuqday majaalada Forbes India ee Celebrity 100-ka shaqsi ee ugu caansan islamarkaana ugu saameynta badan adduunka. Jilaaga caanka ah ee loo yaqaano Stylish Star waa mid ka mid ah atoorayaasha ugu mushaarka badan Hindiya, haatana noqday atooraha loogu doonista badan yahay marka loo fiiriyo dhammaan shirkadaha aflaamta Indiya ee aflaamta badanaa sameeya. Jilaagan caanka markaasi Allu Arjun ayaa ka mid ah jilaayaasha loogu jecel yahay dhanka iyo koonfurta Indiya. Marka loo eego aktarka Allu Arjun, waxaa lagu wadaa in uu sameeyo mashruucyo saameyn leh, waxaana xusid mudan inuu jeceyl u qaadi doono atariishada Bollywoodka caanka ka ah ee lagu magacaabo Deepika Padukone. Mashruuc xiise leh ayaa lagu wadaa jilaayaashan inay ka soo wada muuqan doonaan. Waxaa la sheegay in Stylish Star ay kala soo muuqan doonto atariishada caanka ah Deepika Padukone mashruuca xiga filimka lagu magacaabo markaasi Trivikram Srinivas. Wararka xanta ayaa sidoo kale waxa ay soo jeedinayaan in shaqada duubista filimkan ay bilaaban doonto Abriil 2024-ka. Markii ugu horeysay taariikhda Indiya ayay markaasi lamaanahan ama labadan jilaa ay ka soo wada muuqan doonaan aflaam ayaa leeyahay jilaayaasha kale ah Deepika Padukone iyo sidoo kale superstar Style Allu Arjun oo ka mid ah jilaayaasha ugu saameynta badan islamarkaana ugu mushaarka badan uguna caansan shirkadda Telugu marka loo fiiriyo jilaagan caanka ah. Filim sameeyaasha waxay sidoo kale filimkan keeni doonaan Pooja Hegde, waxaana markaasi ciyaari doontaa hoggaanka labaad ee doorka dumarka atariishada filimkan. Allu Arjun iyo Deepika Padukone waa jilaayaasha ugu caansan Indiya, waxaana labaduba markaasi ay leeyihiin taageerayaal badan. Sidaasi daraaddeed, dabcan wuxuu noqon doonaa mashruuc xiise leh oo markaasi guulaysta. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale intaan dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgeli.